Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkan idinkula wadaagno warbixinnada xasaasiga ah iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada inoogu xidhanna fadlan inoo share gareeya. Barnaamijku waxaan ku eegi doonnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo caawa ka hadlayay kulan lagu tacsiideynayey Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan iyada iyo dad kale oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in gacanta dishay Aamino ay tahay gacantii ay ku baxday Ikraan Tahliil oo horay uga tirsaneed sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana la waayey. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Waxaan aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay inaan caawa dhiman karo, in Aamino gacanta ka gardaran ee dishay ay ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ka hor dhimashadii marxuumad Aamino ay isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ka wada hadleen khilaafka ka dhex taagnaa guddiga doorashooyinka ee maamulkaas, oo sida uu Rooble sheegay guddoomiyihii la beddelay uu doonayey in kuraas uu ka mid yahay kursiga Aamina u tartamaysa ay cid gaar ah loo xidho. Kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Hirshabeelle lana magacaabay guddoomiye kale, ra'iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay in wakhtigaas waxyar kadib loo soo diray fariimo lagu hanjabayo. Isagoo arrintaa ka sii hadlaya ayuu hadalkiisa waxa uu raaciyey: "Ilaaha iga sareeya, wax saacad ka yar kadib fariimo ayaa ii soo dhacay, waan hayaa, oo la i leeyahay kursigaas Aamino furitaanka aad furateen boob iyo ujeeddo ayaad ka leedahay, laakiinoo waxaad ka hesho." Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dadkii qarashka ku bixiyey dilka Aamino iyo kuwii abaabule ay nool yihiin, islamarkaana aan laga hari doonin.
Saas u leeyahay wax kale maahan, walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIIT ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo, saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeedda u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa, xilliga doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkeygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Allah subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo. Marka mar horaan dhintay, laakiin waa noolahay, insha Allah waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.